Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee howlaha guud Saalax Sheekh Cusmaan ayaa maanta waxay indheindheen ay ku tageen qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo caruur da'yar ah ay ku dayacan yihiin, kuwaasoo isticmaalaya waxyaabaha maanka duuriya. Wasiirka howlaha guud, taliyaha hogaanka xarumaha ee dhaqan celinta ciidanka asluubta iyo agaasimaha guud ee xarumaha agoonta ciidamada asluubta Mayow Muuse Siidow ayaa sheegay in caruurtan dhowaan lagu xareyn doono xirada agoonta ee ciidanka asluubta ee Lafoole, taasoo haatan dayactir iyo dhismo lagu wado. Taliyaha hogaanka xarumaha ee dhaqan celinta ciidanka asluubta Gaashaanla Sare Cusmaan Warsame Rooti ayaa sheegay in Muqdisho wadooyinkeeda ay caruurta ku dayacan yihiin, iyagana ku howlan yihiin ka asluub ahaan wax ka qabashada arrintan.
Ayaantanba waxaan ku howlanayn sidii ilmaha dibjirka ah aan uga soo aruurin lahayn magaalada gudaheeda, oo cabaadka dadweynahana batay, ayagana dhib isku haayaan, shacbigiina dhib ku haayaan. Sidaasi darteed ciidanka asluubta asigoo gudanaya waajibkaasi wuxuu maanta in kormeer aan ku soo samaynay qaybo ka mida ilmaha dibjirka ah meelaha ay jiijiifaan ood indhihiina ku arki doontaan. Waxaa arrintaasi nagala qayb galay oo ayaamahan dhanba runtii maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba noogu deeqay wasiirkii hore ee howlaha guud, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, oo maantana nala socdo. Waxaan jecelnahay in ilmahaasi carruurta ah aan u gogol xaarno sidii aan ugu dhisi lahayn xaruntaasi Lafoole.
Wasiirkii hore ee howlaha guud Saalax Sheekh Cusmaan ayaa sheegay in dayactir ku bilaabeen xirada agoonta ee ciidanka asluubta Lafoole, ayna wadaan qorshe caruurta halkaasi la iskugu gen doono si dib mar kale maskaxdooda maadaama ay yihiin ubixii waddanka.
Carruurta Soomaaliyeed oo magaalada dhex jooga, dhex jiifa, ku tabaaraysan, ku dhiban, koola cabaaya oo dhibaato ku haysa. Muhiimadda koowaad waxaa waaye dal intaadan dhisin ka hor waa inaad maskaxdii dadka dhistaa. Dhisitaanka la dhisaayo dadka maskaxdoodii, aqoontooda ayaa ah tan dhisi doonto waddanka, horumari doonto. Waxaan maalmahan ku mashquulsannahay si carruurta Soomaaliyeed oo tabaalaysan loo aruurin lahaa oo loogu taacitiri lahaa arrintii Lafoole kacaanka. Waa tagnay meeshaasoo qaadayso 6000 carruur ah qaadayso. Waxaan doonaynaa in carruurtaas aan tababarno. Waxaan doonaynaa carruurtaas in dhibaatada laga saaro. Waxaan doonaynaa in loo soo jeesto badbaadinta ubadka Soomaaliyeed, waayo nabadda haddii la doonaayo waa in wax loo taraa carruurta, waa in wax loo qabtaa carruurta, waa in la badbaadiyaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka asluubta hawsha ay wadaan, damqashada ay ka damqadeen carruurta Soomaaliyeed. Maalin walba ay u taagan yihiin bannaankaas, hantidooda, maskaxdooda, naftooda u horeeyaan. Waa ku mahadsan yihiin. Annagana waa ku hiili hooba badbaadada ubadka Soomaaliyeed. Qof kasta Soomaali ah meel kasta joogo waxaa loo baahan yahay inuu ka qayb qaato horumarinta carruurta Soomaaliyeed, waayo waxa loo adeegsanaya horumarka waa ayaga waaye, waxa loo adeegsanaya in lagu dhibaateeyana shacabka ayaga waaye, waayo dhibaatada iyo gaajada iyo rafaadka iyo horseedi kara wax walba oo jiro.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.